Daawadayaal, waxaan hadda soo gaarnay deegaanka Baliyo. Waxaa magacaada ku bilaabay.
Waa
Haye, deegaanka waxaa nooga warbixiyo biyaha iyo
Waa idinka warbixiyey. Dadku waxna waa magaalada, waxna waa reer baadiye. Meeshana waa la isugu yimi. Haddii la isugu yimina, dee dadka reer baadiyaha abaar baa heshadoo naqii ay xoolaha daaqsan jireen waa la waayay. Biyihiina waa ku adkaadeen. Biyaha meel fog baa looga soo qaadaa, meel fog baa looga soo qaadaa.
Goobtee laga keena?
Waxaa laga soo qaadaa Qol iyo Sarmaayo baa booyadu ka soo qaataa.
Xayd intee laga idin jiraa qiyaas?
Kilomitirku ima qiyaasna, laakiin meel dhow maaha. Anu kilomitirkaa ma sheegi karo, laakiin waa meel fog biyahaas.
Biyuhu macaan miyaa marka?
Mee, waa khadhaadh. Biyaha naloo keenaa waa khadhaadh.
See u cabtaan hadday qaraar yihiin ma?
Dantaana baday. Danta baana baday. Maxaa ku noolaatan bay xaaladaydu annaga taagan tahay, idinka iyo xoolihiinu waana nagu adag yihiin. Haddana waxaanu siisan lahayn waaba nagu adag tahay. Xoolihina waa macaasha beelaan, lacagna maba haysano. Waxaa noogu hadda noogu dhib badanana waa biyaha.
Deegaanku halkan rigag iyo waxba kama dhawo soo maaha?
Kama dhowa. Magaaladana waa taasoo waad aragtaanoo laba saddex barkadood yaryar baa helan, saddex labadii beerood saddexda yaryarna waa horay gooyaan. Qaraar baa lagu soo shubaya, qaraarkaasa la cabaa. Warka biyo waa kaa nala ka caawin karo, nala ka caawin.
Biyahaas ugu daran yihiin.
Oo biyahaas ugu daran yihiin. Aduu abaar dhac, aduu abaar kaga xisaabtan shay baadiya heshay oo xoolihina ka xumaaday, intaa kaga xisaabtan. Miyii magaalada heshay maatooyinkaygana Nugaal baan kaga nimi.
Idina halkan aad joogtaan?
Annaa halkan xoolihii oo macaasho beere ku hayna.
Bilaabay.
Waxaa weeye Ducaale Shaac Bulaala la yidhaha aniga.
Haye Ducaalo, waxaa iga warantaa deegaanka caafimaadkiisa iyo inuu leeyahay goob caafimaad.
Ma laha goob caafimaad. Goob caafimaadna kuma dhowa. Baabuur degdeg ah oo qofkii xanuunsada lagu qaadana ma laha. Waxaa weye haddeer ayadan oo dhan dadkaas soo guurtada ah anaqaladooda maatooyinka dad badan baa jiifa xanuunsanaya, ardaayaday jiifaan. Waxaa ku dhacay shuban, waxaa ku dhacay hor iyo daba way shubmayaan, waxaa ku dhacday qandho. Marka wax caafimaad ah oo ka jiraa ma jiraan meesha. Kii xanuunsada haddeer meel loomaba qaado oo waxaan loogu qaadin qofkii awoodba male uu ku qaado uu waayo. Marka caafimaadkeedu waa sidaa. Magaaladana waad aragtaanin, dee waa meesha yaroo wax caafimaad ay leedahay ma jirto. Waxaan baaq u diraynaa dowladda iyo dadweynaha wixii laga caawin karo goobtaa oo caafimaad oo degdega bay rabtaa. Aniga hadda guriga aan ka imi, anigu ciyaal baan watay, ciyaalkayga wada jiifa. Waxaan uga soo tegey dadka dhibaataysan oo meelaha ka misna inaan biyo u qaybiyo maanta. Gaari keeno, war kana u cab, kana u liita, kanaa sida tana kan. May gaarigaasaa biyaha ku shubay. Haa, biyo iyo haa. Marka dadka biyaha qadhaadh buu cabay dhanaan oo riigaga. Dabeedna shuban baa ku dhuftay. Markaad ka batid cunaha xaneeg ba iska hagagoynaysa.
Magacaaga ku bilaabay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Caashe Cali Cilmi.
Haye Caash, waxaad naga warbixisaa deegaanku ma leeyahay goobo waxbarasho iyo ciyaalka la geeyo ama dugsi?
Maya.
Waxay doontaa noqoto.
Maya, deegaanku male waxbarasho, male maxay ahayd goob waxbarasho, male goob maxay ahayd ciyaalku ma laha goob waxbarasho. Dee waxaanu uga baahannahay dadweynaha Soomaaliyeed, waxaanu uga baahannahay waxbarasho, in waxbarasho naloo sameeyo, ciyaalka waxbarasho loo sameeyo, maxay ahayd waxbarasho loo sameeyo.
Waayahay, dadka jooga meesha ma deegaan bay ku yihiin mise waa iska reer guuraayo, way yimaadaan ka tagaan?
Maya, waa ku deegaanka weeye dadku. Dadku waa deegaanka meesha yaalla.
Marka carruur badan baa laga helayaa Soomaa deegaanaan joogta?
Haa, carruur waa laga helaya.
Waxbarashana ma helaan?
Waxbarasho ma helaan.
Dadka deegaanka xaggee waxbarasho u raadsadaan waayahay markii?
Waxbarasho meel ay u raadsadaan male. Dee xaggee bay waxbarasho ka gaadhayaan? Meelay waxbarasho ka gaadhaan male dee dhulkan dhow wax laga barto.
Marka Mustaqbaliyan waxa weeye waa dadku waa iska joogaan, ciyaalku waa iska joogaan.
Dadku way iska joogaan, waxna ma bartaan. Maxay ahayd, waa la iska joogaa. Dee waxaanu ka codsanaynaa in waxbarasho naloo sameeyo degdega.